Hi guys, soo dhawaada. Maanta maxaan qaadanaa imtixaan loo yaqaano OSPE oo ay gelayaan ardayda nursing midwiferyga, nursing midwiferyga. Marka waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo. Aniga oo macallin u ah ayaa ka qaadi rabo iyo Doctor Shakai oo macallin u ah ardayda. Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay, please, hadduu muuqaalkana kugu cusubayahay, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin, walaalkeyga ama walaasheyda qaaliga. Waxyar ayaa inoo haray oo ujeedin hulkaas quruxda badan ee Jaamacadda Soomaaliya ay leedahay ayaa lagu qaadan rabaa imtixaanka. Ardayda waa arday Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan ardayda health science-ka, gaar ahaan nursing midwiferyga oo maanta u gabagaboobayso practicalkoodii ugu dambeysay ee health assessmentiga uu ka qaadayo Doctor Shakai ya. Marka daawasho wacan. Marka waxaan leenahay ardayda dadaal wacan, dadaal wacan. Ardayda kuwaay halkaas fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay dadaal wacan, mar walba dadaal wacan. Maadada ay gelayaan waa health assessment. Health assessmentiga maadada ay gelayaan waa health assessment ya. Marka waxaan leeyahay dadaal wacan, juhdiga nila geliyey inaad ka mira dhalisaan yaa la rabaa. Waalid masaakiin ayaa idin sugaayo, waalidkaas inaad ka farxisiin, macallimiinta ka farxisiin, maamulka jaamacadda ka farxisiin la rabaa, nilagu faan la rabaa. Dadaalkiina meesha ka sii labalaaba, insha Allah. Wax waa nila soo baray. Maanta waxaad gelaysaan imtixaanka u dambeeyey ee health assessmentiga. Marka dadaal. Marka waxaan leenahay ardayda dadaal wacan, dadaal wacan. Ardayda kuwaay halkaas fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay dadaal wacan, mar walba dadaal wacan. Maadada ay gelayaan waa health assessment. Health assessmentiga maadada ay gelayaan waa health assessment ya. Marka waxaan leeyahay dadaal wacan, juhdiga nila geliyey inaad ka mira dhalisaan yaa la rabaa. Waalid masaakiin ayaa idin sugaayo, waalidkaas inaad ka farxisiin, macallimiinta ka farxisiin, maamulka jaamacadda ka farxisiin la rabaa, nilagu faan la rabaa. Dadaalkiina meesha ka sii labalaaba, insha Allah. Wax waa nila soo baray. Maanta waxaad gelaysaan imtixaanka u dambeeyey ee health assessmentiga. Marka dadaal. Maanta marka sidaa ogtihiin waxaan qaadanaa imtixaankii OSPE-ga ee practicalka, maadada u dambeysay health assessmentiga oo aan ka qaadaynay ardayda nursing midwiferyga, nursing midwiferyga galaasyada eighteenada. Mar walba waxaan leeyahay kuwa ardayda hadduu isbedelayaan, stationada isku bedelayaan, fasal group, qof kasta meesha waraaqda taala ha tago, qof kasta waraaqda meesha ku qoran ha tago, meesha lambar kastuu marayaan magaca ha qoro, lambarka ha qoro, magacan ha qoro, lambarkii magacan ha qoro. Hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Ardayda waa kuwa hadda imtixaan gelayaan, examkay gelayaan, madamkii lagu wareysanaa. Imtixaankay gelayaan. Dadaalkiina waa dadaal wacan, ilaa ka dhigo. Kuwaay ardayda imtixaankay gal rabaan haddeer hoolka ku soo xareeyey, hadda hoolka ku soo xareeyey. Marka.
Waxaan leeyahay ayagana Ilaah u fududeeyo, noqda arday juhdigii iyo dadaalkii la geliye ka miro dhala noqda aan leeyahay mar walba. Waan u waa inaad tihiin arday dadaal badan, arday qiimo badan, arday wanaag badan inaad tihiin waa hubaa. Meeshiina iyo meel kasii dheer dadaalkiina sii labalaaba. Waalidkiinana hadiyadda ugu qaalisan aa u geenaysiin waxaa waaye cilmigii aad barateen ood beri naftiina iyo naftii waalidkaaga iyo ummadda Soomaaliya ku anfacdiin waaye. Saddex fasal waaye. Saddexda fasal waxay keliyiin NM 19B iyo NM 19E. Saddex fasal waaye, cafan, afar fasal waaye. Waa 18 NM 18B, NM 18E, NM 18 E iyo F isku jiro iyo D E C oo isku jiro. Intaasoo fasal waaye. Marka waxaan leeyahay dadaal wacan, dadaal wacan. Doctoorka hadda u wacay, doctor Sheekh hadda wax haddaa la xaadirinaya, ardayda haddaan xaadirinaa sidaas ula. Saddex fasal waaye, cafan, afar fasal waaye. Waa 18 NM 18B, NM 18E, NM 18 E iyo F isku jiro iyo D E C oo isku jiro. Intaasoo fasal waaye. Marka waxaan leeyahay dadaal wacan, dadaal wacan. Doctoorka hadda u wacay, doctor Sheekh hadda wax haddaa la xaadirinaya, ardayda haddaan xaadirinaa sidaas ula. Saddex fasal waaye. Saddexda fasal waxay keliyiin NM 19B iyo NM 19E. Waa kuwahay ardayda imtixaankay gal rabaan haddeer hoolka ku soo xareeyey, hadda hoolka ku soo xareeyey. Marka waxaan leeyahay ayagana Ilaah u fududeeyo, noqda arday juhdigii iyo dadaalkii la geliye ka miro dhala noqda aan leeyahay mar walba. Waan u waa inaad tihiin arday dadaal badan, arday qiimo badan, arday wanaag badan inaad tihiin waa hubaa. Meeshiina iyo meel kasii dheer dadaalkiina sii labalaaba.
Waalidkiinana hadiyadda ugu qaalisan oo geenaysiin waxaa waaye cilmiga aad barateen ood beri naftiina iyo naftii waalidkaaga iyo ummadda Soomaaliya ku anfacdiin waaye.